Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon Mahdi Cismaan Buuriye oo isla soo taagay inaan jambal ka dhacayn ilaa la oggolaanayo saamiga beesha Gabooye. Iiraan oo sheegtay inay ka hortegayso sumbulaha iyo wacdaraha BKK. Duqa Berbera oo ku dhawaaqay in Berbera loo samayn doono goobo khamriga lagu fuudo. Xisbiga Waddani oo kala jabay iyo hebelkay Xamarji oo sheegay inuu aqoonsan yahay xukuumadda madaxweyne Biixi. Dooranlabalihii xalay la galay ee ceelka Xamar oo dambaska laga dhigay iyo kooxdii weerartay oo dubur hawd ka xushay. Afadii guddoon ku-xigeenka ka ahayd baarlamaanka Muqdisho oo wambarka laga muguujinayo. Beelaha Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud oo baduugaha iskaga dhigay Gaalkacyo. Gafuur culusta Kenya oo labadiblo u xidhay saajin Soomaali ah iyo reer Isli oo tuxun ku maray inay soo furan doonaan. Madaxweynihii dalka Comoros oo gaal shiraha gundhada loo dhigay. Reerihii Ukraine oo jibaadkoodu baxayo iyo juubihii jiilaalka oo caasha soo saaray iyo weliba dooxatadii Yuhuudda oo wadkeed ku galay gudaha dalka Qatar. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada dowladda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay inay Iiraan u dirtay qaydadka ay la leedahay dalalka Turkiga iyo Ciraaq ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasoo cir leh oo dhul leh. Wuxuu sheegay afhayeenku inay ciidamadaasi ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay fallaagada BKK ka wado goobahaasi iyo sidoo kale kacdoonka xooggan ee ka jira waqooyiga dalka Iiraan. Wuxuu sheegay inay dowladda Iiraan ciidamada halkaasi u geysay sidii aanay kooxda BKK ugu soo dhuumin kacdoonnadan ka jira waqooyiga Iiraan, taasoo la ogay inay ka bilaabantay gabadh ka soo jeeda qoomiyadda Kurdida oo si xun loogu dilay magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi Iiraan, taasoo la sheegay inay ahayd mid qaawan, isla jeerkaasna ay dhagax dhoomiyeen dadkii aaggaasi ka dhowaa. Ilaa iyo dharaartii ay arrintaasi dhacday waxaa kacdoonno iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan ka bilaabmeen afar dal oo ay degaan qoomiyadda Kurdidu, kuwaasoo kale ah Iiraan, Ciraaq, Turkiga iyo Suuriya. Dhinaca kale, afhayeen isaguna u hadlay ururka BKK ayaa sheegay inay maalintii shalay ahayd oo keliya ay ciidamada Turkigu ka geysteen waqooyiga iyo bariga Suuriya in ka badan 400 oo duqaymood. Docda kale, waxaa goobahaasi laga arkayay magaalooyin iyo deegaano badan oo la diga muraasayey, kuwaasoo dadkii meeshaasi ku noolaa ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax cagaha wax ka dayey. Deegaanadaasi ayaa ah goobihii sagaalaad ee la maduuro dad iyo duunyaba, kuwaasoo ay duqaymo kala daaleen ciidamada Turkiga, iyagoo aan uga aaba yeelaynin goobahaasi hubka sida xunwaxwaynaba. Waxay indhuhu qabanayeen habasta, fadhiisanogta, cirjiidha, fiidmeeraha iyo balanbaalisaha dalka Turkiga oo isu dhaafaya dabaysha sare ee deegaanadaasi sida korokorada ayaxa oo kale. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidamada Maraykanka ee degan waqooyiga Suuriya oo sheegaya inaanay sii joogi karin halkaasi, kuwaasoo hore u sheegay inay goobahaasi ku hayaan dembiilayaal dagaal oo ka mid ahaa xukuumaddii islaamiga ahayd ee Daacish la odhan jiray ee halkaasi ka ceel haysay guyaal hore. Waxay sheegeen inaanay u adkaysan karayn duqaymaha aan kala joogsi lahayn ee uu Turkigu halkaasi ka wado. Ugu dambeyn, waddamada reer galbeedka ayaa dhaliilo xooggan u jeedinaya xukuumadda Ankara, kuwaasoo carreeda kugu baaqay in dadka halkaasi ku dhaqan lala gaadho taakulooyin isugu jira dhinacyada cuntada, agabka laga hoos galo dhaxanta iyo qajajaha jiilaalka. Si kastaba ha ahaatee, waddamada reer Yurub ayaa sheegay inuu Turkigu goobahaasi u adeegsaday awood ballaadhan oo aanay qaadi karin dadka ku dhaqan meelahaasi. Iyaduna guyaashii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayey ama sii badanayey, taasoo dharaarba dharaarta ka dambaysa faraha ka sii baxaysa xiisadda ka dhex aloosan ururka Walaalaha Muslimiinta, afka Carabigana loo yaqaano Ikhwaanulmuslimiin, kaasoo la sheegayo hadda inay u kala jabeen laba jeedhood oo ku kala sugan magaalooyinka Istanbul iyo London. Waxaa la sheegayaa inuu ismaandhaafkoodu salka ku hayo ciddii ururkaasi hoggaamin lahayd iyo qaabdhismeedka ururka. Wixii ka dambeeyey gugii 2013-kii, markaas oo ay ciidamada Masaaridu la wareegeen awoodda dalka Masar, islamarkaana ay dhibaatooyinkii lagala kulmay hoggaankii ururkaasi keenay inay u kala jabaan ururkaasi laba garab oo si weyn u kala tagan, kuwaasoo waddamada Turkiga iyo Ingiriiska ku kala sugan. Kadib markii uu hogaamiyihii ururkaasi oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Muniir uu ku geeriyooday ceelka London, ayaa waxaa si weyn u soo shaacbaxday loolanka u dhexeeya labadaasi garab ee uu mid weliba ku doonayo ama ugu toogahayo inuu marka qoomaarsado. Arrintan ayaa bulshada carre edeg u muujisay in ururkii Walaalaha Muslimiinta ee loo yaqaanay afka Carbeed Ikhwaanulmuslimiin, oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta siyaasadeed ee ugu weyn carre edeg, uu u kala jabay islamarkaana uu noqday laba jeedhood oo kala hadaayeynaya. Ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa ah urur leh diiwaan tirsiyeed oo qoto dheer, kaasoo ah urur carreeda ka jiray muddo ku siman 94 gu. Ururkan ayaa dhidibada loo taagay gugii 1928-kii, waxaana gunta ka soo tolay ururkaasi nin la odhan jiray Xasan Albana. Guyaashiina weydaartay ayuu ururkaasi wuxuu awood ballaadhan ku yeeshay dalka Masar iyo inta haysa iyaga oo gacan weyn ka helay dadweynaha Masaarida.
Ururkan ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyo badan oo islaamiyiin siyaasadeed ah oo ka dhacay carreedeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Gabooye ayaa ku kala tegey madal loogu doonaya inay dumarku ku helaan saamiyo dheeraad ah, kuwaasoo awooddooda kor loogu qaadayo. Wuxuu sheegay inaanay madax gelaynin inay dumarku doonaan saamiyo loogu sadbirinayo haweenka, iyada ah oo dad kalena layska bidaayo. Wuxuu yidhi isagoo madashaasi ka hadlaya in haweenka tiradaa leh ee goobtan fadhiya aan gabadh keliya oo Gabooyihii ku jirin. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan dumarka intaa fara la'eg ku jirin hal qof ama gabadh keliya oo ka shaqaysa duulka hayada la yidhi. Wuxuu sheegay inaanay jirin wasaaradaha dalka oo idil mid keliya ah oo qof Gabooye ka shaqeeya, gaar ahaanna duulka weyn la yidhi. Wuxuu sheegay inay hay-adaha kale ee dowladdana ay ka madhan yihiin. Wuxuu sheegay in shaqooyinka gaarka loo leeyahay ee madax bannaana ay sidoo kale ka maqan yihiin. Wuxuu sheegay in ilaa iyo intii Somaliland madax bannaanida dib ula soo noqotay ay beesha Gabooye wasiir ku-xigeen u taagnayd. Wuxuu sheegay inay ka madhan yihiin beeshiisii wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada, maareeyaasha iyo weliba ciidamada kala duwan oo aanay wax ka dhex muuqda lahayn. Wuxuu sheegay in golaha wakiilada ay beesha Gabooye ku leedahay hal xubin oo keliya, golaha guurtida ay ku leedahay hal xubin oo keliya, sidoo kalena ay golaha wasiirada ku leedahay beeshaasi wasiir ku-xigeen. Wuxuu sheegay in dhammaanba shaqooyinkii ay iyagu gaarka u lahaan jireenna lagala wareegay oo ay la wareegeen duulka Aji la yidhi. Wuxuu sheegay in laga qaaday howlihii ay beeshaasi gaarka u qaban jireen, hadday timo jaris tahay, hadday bira tumis tahay, hadday gurboodkii ay gudi jireen tahay iyo hadday howlo kaleba tahay oo ay hadda qabtaan duulka Aji la yidhi. Wuxuu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku jiraan shan xubnood oo dumarka ah dadka Aji la yidhi ah, halka uu sheegay inaanay xukuumadda hadda jirta ku jirin xataa hal gabadh oo beesha Gabooyahi. Wuxuu sheegay inaanay maangal ahayn inay dumarku Ajigu doonaan xilal intaasi ka badan iyagoo aan hoosba u eegin dhigooda beesha Gabooye. Maruu ka hadlaayay dhinaca kufsiga haweenka ah ayuu sheegay Mahdi Cismaan Buuri inuu kufsigu yahay wax weligiiba soo jiray oo horeba u soo dhici jiray, balse wuxuu tibaaxay inaan si isku mid a loo kufsan jirin dumarka Ajiga iyo dumarka Gabooye. Tiyo uu sheegay in dumarka Gabooye marka la kufsado loogu daro dil iyo arrimo kale oo xil leh. Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka ayaa yidhi tii ugu dambaysay ninkii loo haystay kufsigeeda ayaa maxkamadda horteeda kaga dhaartay inaanu kiiskaasi qabin, halkaasi oo ay ku qanceen dadkii gabadhaasi dhalay kadib markii ay garan waayeen meel ay xaqa gabadhooda u doontaan. Wuxuu sheegay inuu isagu xukuumadda ka duraantay inay gabadha magteeda siiyaan, maadaama aanay ahayn dad hadda dhashay ee ay ka mid ahaayeen beel ka mida beelaha Somaliland, halkaas ay xukuumadduna ku bixisay magta gabadhaasi, islamarkaana aan anigu gacantayda kaga soo qaaday buu yidhi, kuna wareejiyey beeshii ay gabadhu ka baxday. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in habeenkii xalay lagu soo bandhigay madal bowd ahayd buuggii laga qoray Eebba Hawr Axmed ee Abwaan Cali Jaamac Habiil. Cabdishakuur Cidin ayaa sheegay inuu qaatay ku dhowaad 500 oo buug, sidoo kalena uu shilimada ka dhiibayo dadka iibsanaya dhiganayaasha Cali Jaamac Habiil. Intaasi markii ay dhacday ayuu ina Cidin ku dhawaaqay inay Berbera ballaaratay. Wuxuu sheegay inay ilbaxday, sidoo kalena ay marba marka ka dambaysa kobcayso. Wuxuu sheegay inay noqotay il dhaqaale oo reer Berbera dembaabaan. Wuxuu sheegay in magaaladu lahaan jirtay goobo khamriga lagu iibiyo. Wuxuu sheegay inay goobaha garanayaan Berberadii hore. Wuxuu sheegay inay lahayd wasaaraddii dalxiiska ee Soomaaliya, gaar ahaana xilligii kacaanka. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in maanta ay lagama maarmaan tahay sidii Berbere looga furi lahaa meheradahaasi, maadaama dalxiisayaashu ku soo qulqulayaan gobolka Saaxil. Waa kan duqa oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno isbeddel dhaqan dhaqaalaha imanaya, waayo ajnabi baa inoo imanaya. Barbaraawiintii horu baa garanaya, malaa barbaraawiinta dambe garan maayaan. Iyadoo suuqaa Berbera khamriga lagu iibiyo ay dukaana ka furan baa shalay ahayd, soo maaha? Ilbaxaana ilbaxnimada doonayna raadinayno ayaa waxay leedahay inay dukaano aan maanta ka furnay birta ka furmaan oo bulsho kalaa imanaysa. Marka waan la jaan qaadnaa.
Warkeena labaad intiinu gudbi doona daawada waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax idin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.